Maanaa idiin warramayba yaa isgaadhay, qaar liinbaxaya, qaar kaleoo cisbitaalka sariirahooda mehera ku xidhanaya, kooxo iminka noqonaya lafaruug iyo qaar kaleoo iyaguna noqonaya xashiish aan waxba laga soo qaadin, saddexda dhibcoodna laga faramaroojin doono ayaa xaalku haatani joogaa, maadaama uu toddobaadkii hore ahaa kooxo la taagay, kuwo loo taag waayey, kuwo taagan iyo kuwo ay taageeraan tiigsada saddexda dhibcood xaalkoodu joogo. Sidaasoo ay tahay, inagoon wararka dhiilada leh ee kooxaha usoo yeedhaya aanu gelin, aan isdul taagno saadaalinta kulamada toddobaadkan ee Premier League la dheelayo. Sutton ayaa shaaca ka qaaday saadaashiisa saddexda kulan ee xasaasiga ee bartamaha asbuucan ee tartanka horyaalka Premier League. Guushii Liverpool ay ka gaadhay Brighton Axaddii iyo barbarii goola la-aanta Arsenal la gashay Man City ayaa ka dhigtay kooxda Klopp inay hogaanka horyaalka ku hayaan laba dhibcood, iyadoo sagaal kulan ay hadhsan yihiin. Reds oo la ciyaari doonta Khamiista kooxda Sheffield United oo ku jirta kaalinta ugu hooseysa ayaa isku diyaarinaysa inay ku guuleysato horyaalka xilli ciyaareedka ugu dambeeya ee Klopp. Liverpool ayay u badan tahay in lagala wareegi doono hogaanka Premier League markay Arsenal la ciyaarayso Luton, halka ay Man City la ciyaari doonto Aston Villa. Christian ayaa saadaaliyey in saddexda kooxoodba badi doonaan kulamadooda xilli uu waraysi siinayay wargeyska BBC Sports. Arsenal ayaa waxay u baahnay daqiiqada ugu dambeysa goolkii Declan Rice si ay 4-3 uga badiyaan kulankii ugu dambeeyey ay kooxahan la kulmaan, laakiin kulankan ma noqon doono sidii oo kale maadaama Arsenal ay Emirates joogto. Waxaan filayaa in Arsenal si dhab yar kaga badiso kooxda Luton kuna badiso 3-0, ayuu yidhi. Man City waxaan filayaa inay badiso kulanka, waxaanay ku badin doonaan 2-1. Kulankan waxaa u dhexeeya hogaamiyayaasha iyo kooxda ugu hooseysa oo ah 1 up to 20. Waxaan filayaa inuu Maxamed Saalax sii wado wacdarihiisa, waxaana filayaa inay Liverpool guul weyn ka gaadho kooxdaasi oo ay shan ku xasuuqdo, walow Ilaahay garanayo sida wax u dhacayaan oo isagu dabacadda yahay. Bal waa taa saadaashiis uu ka sheegay. Waxa kale uu yidhi Chelsea ayaa Stamford Bridge ku soo dhoweyn doontaa kooxda Man United, waxaanu Christian saadaaliyey in Blues ay 2-1 kaga badin doonto shayaadiinta cascas, isagoona sheegay inuu taasi u aaneynayo xaaladda Man United kadib dhaawacyada ku habsaday iyo sidoo kale meeqaamkeeda, iyadoo horyaalku u gelayo mid mashquul badan. Haddana waxay noqon doontaa kooxdii dhinaceeda dhulka la dhiga midaan iyadoo afka kala qaadi doonin, goobaha kaftankana ka caagan. Haye haye, yaa isgaadhay miyaan ku warramay? Waa maya. Sidoo kale ninka Sutton wuxuu sheegay William Saliba iyo Gabriel inay iminka yihiin labada difaac dhexe ee ugu wanaagsan waqti xaadirkan Premier League. Waxa uu yidhi taas maya, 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 ab iyo ab inaan ka idhaahdo mooyaane wax kale ma oran karo. Labada ugu wanaagsan labadaa ayuu doortay. Wuxuu laba difaac oo kale oo isfahmay oo xaaladan lagu jiro iminka siday tahay bandhigooda isula garanayaa, laba aanu ka wanaagsan ma hayo, xitaa difaac ahaan markaad kooxda eegto. Sutton aan intaa kaga tagno. Cristiano Ronaldo wacdaro la yaab leh ka dhigaya horyaalka Sacuudiga kadib shakigii laga geliyey xulka oo la arkay markii u horreysay in Cristiano garankiisa xiddig kale ku ciyaaraya xilli uu kulankii hore ka maqnaa kulamadii saaxiibtinimo ee xulkiisu dheelayay. Haatani Al Nassr ayuu ka wacdaraynaya. Isla toddobaad gudihii ayaynu arkaynaa wacdaro la yaab leh, isagoona hat-trick dhaliyey qaybtii hore oo keliyana. Hat-trick-giisaasi waa ku eekaa. Sidoo kalena shan gool baa dhashay, shanta goolba saddexuu dhaliyey iyo laba caawintooda u lahaa. Ninkan waa wax kale. Waxaan u socdaa rikoodhka ah inuu isna horyaalka Sacuudiga uu kabtiisa dahabkaa ku guulaysto, oo ka dhigan intii horyaalu ka soo ciyaarayba inuu kabahooda ay u saaran yihiin halkaa kabadhka yaa kana uu ka wacdaraynayo horyaalkan Sacuudigana uu meel dhigtayba kabtii dahabka. Marka lagu daro saddexdan, ninkii ku soo xigay Mitrovic, Alexander Mitrovic, waxa uu ka horeeyaa ee Al-Hilaal u ciyaara toddoba gool marka lagu daro saddexdan. Marka isaguna wuxuu yidhi da-du waa lambare, anigu waxaan ahay Ronaldo, ciyaartoydu waxay tahay Ronaldo, waxaan ahay mid garanaya, dhalinaya, guranaya, dhigaya dee rikoodho. Marka qoladii ka shakisnaydna hawaduu fariinuu mariyey, wuxuu yidhi wayka waa anigaa wacdaraynaya, yaa wax ka qaadi kara? Cidna. Marka isaguna waa wacdareeyey. Man United oo shaacisay iyaduna laba dhaawac ka hor kulamada Chelsea iyo Liverpool ihii ah. Durtaba laba xidig baa sariirta meher ku xidhay.
Dhaawacyadan ayaa dhurbaaxa ku ammaan United oo gelaysa wakhti muhiima oo ay kooxda kuna tartamayaan boosaska Champions League iyo FA Cup. United ayaana ku jirta kaalinta lixaad ee kala sarreynta horyaalka, iyadoona gaadhay semifinalka tartanka FA Cup. Kooxda tababaraha bilaatinta Erik ten Hag ayaa haatan waayi doonta Martinez oo lagu daray Lindelof, maadaama Martinez oo horeba sariirta meherka uu muddo dheer ugu xidhnaa, balse uu soo noqday oo keliya maalin dhoweyd. Lindelof ayaa haatan in raacay 4 toddobaad ayayna ugu yaraan maqnaanayaan, taasoo la macnaa in aanu mar kale ciyaari karin. Haye haye, yaa isgaadhay. Lindelof ayaana ciyaaray 19 ka mid a 20 kulan oo Premier League, waxaanu ku dhaawacmay kulankii Brentford ee maalinimadii Sabtida. Waxaa lagu bedelay Martinez, kaasoo dhaawac kasoo laabtay tan iyo bishii labaad, laakiin waxa uu haatan mar kale wajahaya inuu dhaawac kaga maqnaado kooxdiisa kadib markii uu ku dhaawacmay isna kulankii shinnida ee Brentford. Yaa isgaadhgaadhay, walow laleey ninkan tababarka ayaaba dhaawaciisa kusoo ifbaxaya. Yaa marka waa laysa sudan yahay. Weli cisbitaalka hortiisa ayaynu kasoo warramaynaa ee Barcelona warka ka imanaya iyadana ma wanaagsana. De Jong iyo Pedri ayaa ku dhaawacmay ciyaartii Athletic Bilbao ee garoonka San Mames ee horaantii bishii Maaraj, waxaana xaaladda labadan ciyaartoy uga sii daray dhaawacyo hore oo u gaadhay xilli ciyaareedka. Pedri ayaa waxa uu isugeyn ka maqan yahay 19 kulan ay kooxdiisu dheeshay xilli ciyaareedkan, halka Frenkie de Jong 15 ciyaarood oo kooxdiisaas eegay. Tababare Xavi Hernandez oo ka hadlay dhaawacyada labada cayaartoy ayaa xaqiijiyey inaanu midkoodna taamu noqon doonin kulanka PSG ee lugta hore. Waxaanu yidhi: "Waa wax laga xishooday inaanu Pedri uu dhaawacan yahay, laakiin waxa uu soo noqon doonaa isagoo ku xoogan sidii hore. Idinma siinaya waqti cayiman oo uu soo noqonaya, laakiin ciyaartani waqti hore ayay ku tahay isaga." Sidoo kale waxa uu Xavi sheegay in Frenkie de Jong iyo Pedri ay bilaabeen tababarka fudud, laakiin ciyaarta PSG ee toddobaadka dambe ay wakhti hore ku tahay, sidaana ay labaradoodu ku yihiin lama heli karo iyo goobta adeegay ka maqan yihiin. Liverpool warka ka imanaya iyadana waa sidee? Jones, Robertson, Arnold iyo xogtii ugu dambeysay ee xidigaha sariirta meherka ku xidha. Kulankii Brighton waxay Liverpool dib u heshay Gabara Bacha oo soo galay labadii daqiiqadood ee ugu dambeeyey, waxaanay u ahayd ciyaartiisii ugu horreysay tan iyo finalkii Carabao Cup ee February. Ibrahim Konate ayaa sidoo kale kusoo laabtay tababarka kooxdiisa oo kaydka fadhiyey ciyaartii Axaddii, waxaana ugu dambeyntii taan buuxa uu yahay kulanka Sheffield. Xidigaha iminka haatan iyagu kooxda Liverpool ka dhaawacnaa ee wakhtigan soo noqonayana waxaa ka mid ah Jones, Robertson, Arnold, Jota, Alisson, Bajcetic, Alcantara, Matip iyo Bendog. Intaasiba waxay yihiin xidigaha diyaarka xilli jiibta iyo jaanta laysla helay. Yaa isgaadhay? Cidna isma gaadhin. Waa maxay sababta wakhtiga lama filaankaa looga dhigay ciyaarta Man United iyo Liverpool? 17-kii Maarij ayay Man United 4-3 kaga adkaatay Liverpool oo marti ugu ahayd Old Trafford kulan ka tirsanaa wareegga sideedda FA Cup, waxaana Klopp uu doonayaa inay kooxdiisu aargoosato. Axadda ayaa waxaa ciyaartoyda Man United iyo Liverpool loo qoondeeyey wakhti aan looga baranin kulamada waaweyn maalintaasoo kale in la ciyaaro, waxaana laga soo horreysiiyey xilligii looga bartay. Markay saacadda Bariga Africa tahay 5:30 PM oo ku beegan 3:30 PM wakhtiga UK ayay ciyaartu bilaabmi doontaa, waxaanay hal saac ka soo horeysaa wakhtigii la dheeli jiray kulamada noocani oo kalea. Premier League oo sharaxaad ka bixiyey sababta labada kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Premier League ay wakhtigan u dheelayaan halkii ay ka ahayd inay ciyaartu bilaabato 4:30 wakhtiga UK, waxaana lagu sheegay inay sababtu tahay booliska oo dalbaday in wakhti hore ay ciyaartu dhammaato si inta iftiinka ay taageerayaashu uga dareeraan garoonka, maadaama labada taageere ee kooxdani la xasuustay in badan inay jidadka isu fadhiisteen. Taageerayaasha labada kooxood ayaa lagu yaqaanaa inay xifaaltamaan oo uu ka dhexeeyo loolan adag oo salka ku haya taariikhda labada kooxood oo ah kuwa ugu guulaha badan kubadda cagta Ingiriiska. Sidaasi aawadeed boolisku waxay haddii gabalku dhaco, luqluqyada ayaa la isugu gaban doonaa, halkaana waxbaa ka iman doona. Yaa marka ciyaartaana sababtaasaa keentay boolisku doortay. Sidoo kale garsooraha ay nacab tahay Liverpool oo loo magacaabay kulanka Man United iyo Liverpool. Ciyaartan ayaa waxaa loo doortay inuu garsoore ka noqday Anthony Taylor oo afar jeer oo hore usoo qabtay kulamo ay Liverpool ciyaartay aanay ka keenin natiijooyin wanaagsan. Waa sababtana waana sababta ay u dhibsadeen inuu mar kale kusoo noqdo. Afartii cayaareed ee hore uu garsoore Anthony Taylor soo dhexdhexaadiyey kulamadii ay ciyaartay Liverpool ayaa waxa uu Klopp keliya guulaystay hal mar, waxaanay ahayd curashada sanadkii cusbaa oo ay 4-2 ku karbaashay Newcastle.
Saddexda ciyaarood ee kale ayaa laba ka mid ay barbara la galeen kooxaha Chelsea iyo Brighton, halka ay Arsenal 3-1 ku garaacday ciyaarta Emirates ee horyaalka. Markii ugu dambeysay Toller garsoore ka noqday ciyaar ay wada dheelayaan Liverpool iyo Man United waxay ahayd barbarihii garoonka Anfield ee goolo la-aanta ay ku kala baxeen Octoobar 2016, halka markii labaadna ay ahayd 5 sannadood kadib oo ay Liverpool 5-0 ku xasuuqday Man United oo joogtay garoonkeeda Old Trafford. Waxaana ciyaartaasi u casaan toosa siiyey Paul Pogba oo qalad ku galay xidiga Naby Keita. Xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ee garsoorayaasha ee PGMOL ayaa waxaa garsooraha VAR uu magacaabay John Brooks oo uu gacanyaro u yahay Richard West, iyadoo garsooraha afraadna uu noqonayo Bowson. Calanwadayaasha ciyaartan ayaa loo magacaabay Biswick iyo Adam Noon. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam, wixii la kala dhexlo iyadana waynu arki doonaa. Tababarihii Tottenham oo isaguna ku diganaya Man United. Intii lagu jiray shirkiisa jaraa'ida ugu dambeeyey, weriye ayaa weydiiyey: "Weli ma arki kartaa Man United inay idinkula tartamayso kaalinta afraad?" Waxay naga dambeeyaan farqi weyn, sidoo kale ma ahan kuwo joogto si fiican uga ciyaara oo waa maalin la heli karo iyo maalin aan la heli karin. Tababaraha reer Australia ayaana si jeesteesha ugu jawaabay kooxda United: "Miyaad noo aragtaa inaan la tartamayno annagu Man City? Hagaag, 8 dhibcood oo keliya ayay naga horeeyaan." Sidaasi oo ay tahay, dee haddii aad leedahay United ba idinla tartamaysaa, dee annaguna horyaalkaanu ku tartamaynaa. Yaa Cabdow, wax inaga hubsaalka iyada tan kale, iyaga toodu dee joogto maaha. Pep Guardiola xaqiijiyey dhaawacyada saddex cayaartooy oo muhiim oo seegaya kulanka Aston Villa iyo fursadooda Real Madrid. Tababare Guardiola oo la hadlay warbaahinta ka hor ciyaarta Aston Villa ayaa yidhi: "Uma malaynayo inuu midkoodna taam u noqon karayo, waa Walker, Ake iyo Anderson, laakiin Stones ayaa laga yaabaa inuu diyaar noqdo. Kuwa kale wax fursada uma haystaan kulankan." Mar la weydiiyey in Ake uu ciyaari karayo, waxa uu ku jawaabay: "Maya, waa uu dhaawacan yahay, waxaanuse rajaynaynaa inuu si deg dega usoo laaban doono. Ma garanaya wakhtiga saxda, kulamada soo socda wuu ka maqnaan doonaa kooxda." Xilli Aston Villa kadibna la iswajihi doono kooxda Real Madrid iyo Chambi, welise xidigahaasi waa lama heli karo. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan mid lamida ku kulmi doonno, saaxiibada aanu jecel lahay, inta ka horraysa waxaan idin leenahay sida ayaa amaana Allah.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee, $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.